Ma hawl yara inaad ganacsi bilowda, laakiin muxuu u baahan yahay? Ka goonaanshahaaga, dadaalkaaga iyo inaad habeen iyo maalin soo jeedo.
Hay'adaha Havoyoco iyo Gaafo ayaa munaasabad waxay u qabteen 70 arday oo dhammaystay xirfadda dawaarka, taasi oo ay qayb ka ahayd maalgelin loo sameeyey ardaydaasi, kuwaasi oo ay maalgelintiisa lahayd hay'adda FCA. Waxaana daahfurka munaasabaddan hadalla ka jeediyey mas'uuliyiinta hay'adaha Gaafo iyo Havoyoco, waxaana ay yidhaahdeen:
Mashruucani waa mashruuc ay iska kaashadeen hay'ado fara badan iyo wasaaradaha dowladda oo wasaaradda shaqogelinta iyo wasaaradda waxbarashada ka yihiin, maalgeliyeenna labada hay'adood ee maxalliga ah ee Gaafo iyo Havoyoco. Waxaa ka baxay xarumaha Havoyoco iyo Gaafo arday 70 arday ah. 70-kaa arday waxay barteen xirfad professional ah oo tailoringka ah oo shaqo abuurkiina dhex socdo. Berigii hore waxaanu tababari jirno keliya in dawaarka barto ardaygu aanu sii dayno. Maanta lama sii dayna ardaydii, shaqo abuur baa loo sameeyey.
Maanta waa maalin farxadeed. Maanta waxaa iska leh 70 arday oo ka qalinjebiyey labada xarumood ee xarunta Gaafo iyo xarunta Havoyoco. Markaa marka hore waan hambaleynaynaa. Marlabaadkana runtii haddaan u istaaga mashruucan, sidaa uu sheegay Axmed, wuxuu soo socday muddo sanada. Sanadkaa runtii ardayda waxa lagu tababarayey xirfadda dawaarka oo weliba advanced ah. Saan la socno, inta badan xirfadaha waxaa bartaa 6 bilood uma ugu badnaan 9 bilood, laakiin mashruucan 12 bilood buu socday. Waxaa runtii ardayda la barayay casharo tayo leh. Muddadaas baa ardayda ku jirtay, runtii waxaan u qabanay macallimiin tayo leh.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah marti sharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay, xubno ku hadlayay afafka macallimiinta, waalidiinta iyo weliba ardayda dhammaystay xirfaddan dawaarka.
Waan hubaa inaad halkaa taagan tihiin iyo level ka sarreysaba aad gaadhisaan. Runtii arday badan waan arkay, hami bay leeyihiin, designada si fiican bay u samaynayaan. Niyadda iyo dhiirigelinta ay u hayaanna waxaa soo geliyey effortka waxa weeyaan iskuuladii bayska usoo dhisay ay ka kow yihiin, maxay ahayd toy Gaafaba.
Haddii aynu dawaaraha nahay, waa inaynu si fiican u soo muujinnaa ama u soo bandhignaa qofnimada, tayada uu qofnimada uu leeyahay. Maxay ka wadaa? Macnaha waa inaynu dhar fiican qofka ugu labisnaa oo soo saarta quruxdiisa iyo dadnimadiisa.
Anigoo ka hadlaya afka ardayda, halkan maanta waxaan uga mahad celinayaa maamuus iyo milgahan aada u soo koobi karin. Ugu horeyn hay'adda Havoyoco oo maanta ta ah halkan na soo gaadhsiisay ama nagu haysay muddada sanadka ah gacanta, taasoo na siinaysay heerka waxbarasho iyo macallimiintayadii intaasoo dhan nagu soo tabcaysay oo aanan iyanana marnaba abaalkooda gudi karin.
Maasha Allah, tabaarika Allah. Maanta annagu waxaanu farxad iyo bogaadin si qurux badan ugu mahad celinaynaa hay'adaha iska kaashaday iyo dowladdayada iyo maxay haytay wasiirada isugu yimi, dhammaan mahad baan u celinaynaa.
Madaxa xafiiska Hargeysa ee hay'adda FCA, Sahrakiin, oo iyaduna madasha hadalla ka jeedisay ayaa waxay tidhi:
Aniga farxad weyn bay runtii ii tahay markaad aragto midhihii aada beeraysay oon abaarina helin, masiibo kalena helin, ood midhaheegu guranayso, weliba midho macaan oo qurux badan ay ka soo gayeen. Aad baan runtii u faraxsanahay, farxad badan iyo xasilooni baan gudaha ka dareemaya. Ilaahay baa mahadla nagu simay guusha inaan gaano. Runtii inaan halkan soo gaadhno may ahayn shaqo yar, hawl badan iyo waqti dheer bay naga soo qaadatay. Waxaa la idhaahda horumarka ama developmentku wax inta la seexdo lasoo tooso la gaadho maaha, laakiin waa continuous process. Maalin kasta caqabada kusoo wajahayaan, maalin kastaa baahi cusub imanayso. Bilowgii barnaamijka 2020-ka markaan bilaabaynay, mashruuca lagu dhawaaqay ee wasaaradda arrimaha dibadda ee Finland maalgelisay eenu bilaabaynaba waxay mid Covidka, weliba berigii la aaminsanaa in la dhimanayo. Caqabad dheer bay nagu noqotay inaan bilowno. Waqtigiibaa dib nooga dhacay, haddana Ilaahay wuxuu nagu guuleysiiyey dadaal iyo wadajir kadib inaan qabano. Bilowgii ugu horreysay si aan mashruuca u bilowno, waxaan assessment ku sameynay centeriska, xarumaha farsamada gacanta ee awood dhan walba ah leh ee ardayda barnaamijka u qaban kara. Waxaa ku soo baxay Gaafo iyo Havoyoco. Mashruuca halkii laba macalin loogu talagalay, lix macalin baa ka shaqeynaya.
Saddex macalino Gaafiya, saddex Havoyoco ah: macalinka master teacherka xirfadaha, macalinka caawinaya practicalka ka caawinaya, macalinka businesska baraya. Intaa waxaa ku xigtay inaan monitoring ugu tegnay maalin kasta, aan dul taagnayn, yacni si waxaas u soo baxo. Waxaan samaynay accountability fara badan. Waxaa la yidhi isxisaabi intaan lagu xisaabin.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxaana uu yidhi:
Qolooyinka sameynaya businessyada iyo ganacsiyada, waxaynu u baahan nahay, ma hawl yara inaad ganacsi bilowda, laakiin muxuu u baahan yahay? Ka goonaanshahaaga, dadaalkaaga iyo inaad habeen iyo maalin soo jeedo ayaa loo baahan yahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima, dadkeennu waxba iskuma darsadaane, inaan wax isku darsanaa runtii muhiima si aan u wada guulaysano, gacmaha runtii aan isku qabsanno. Aad iyo aad baan u bogaadinayaa cid kastoo kaalin ka qaadatay barnaamijkan. Si gaaraan idinku hambalyanaya kooxdiinnan. Tusaale u noqda dhalinyarta jaamacadaha gelaya inaad tustaan in suuqa shaqada aad idinku uga dhow yihiin, in dadka farsamada gacanta bartay runtii ay uga dhow yihiin. Intaa taa markaan kaga tago arrinta, haddaba aan u baahanayo inaynu dhammaanteen xoojinno, maadaama Havoyoco iyo Gaafo iyo hay'adihii kaleba joogaan, dadkii naafada ahaa waxbarashadii way soo galeen, isbeddel badan bay wasaaradda waxbarashadu samaysay. Mar hadday aqoontii iyo yeesheen kartidii iyo bulsho dhexgalkii loo baahnaa, waxaan u baahan nahay barnaamij kastoo farsamada gacantoo la bilaabayo inay inclusive ahaato waxbarashadaasi, dadka naafada ah qeybtooda la siiyo.
Gebagabadii munaasabadana waxaa qadar lacag oo maalgelina la guddoonsiiyey ardaydii dhammaysatay xirfadaha dawaarka, halka sidoo kalena loo qeybiyey shahaadooyinka ay mutaysteen. Waa Maxmed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.